Oo dhan caasimadda labaad ee dalka Etoobiya ay u xisaabsan tahay Hargeysa, iyagu ma oga laakiin. Mililik saas oo kale. Juqraafiga dalka Etoobiya nineka iyo 11-ka iyo dhulweynihii Harar hoos tegay weeyaan. Lugaya iyo Zaylac Harar baa laga xukumi jiray. Etoobiya way ku xisaabtantaa. Boqor Mililik xilligiisii bay si maaragtay ilduufa gacanta uga baxday. Iyaguna waxay taagan yihiin heerkaas waan kirayna iyo wax noocaasa. Marka dadkan haddaynu xataa maanta intaynu soo duullo ku fadhiisanno qoladan hadda miiska inoo saaran dee Soomaalida kale halkaas unbay dameer farowga maaragtay markuu libaaxu cunaya xabad inta kale intay halkaas soo istaagaan sooma daawadaan. Halka sidaas weeyaan. Wallaahi bayna reer kale una dhac ka siideen xabad, qalbigaan ka dilay, qaayahay ka dhinteen. Marka waa iska dameer farow Soomaalidu, dad ma aha. Hadda ninka kula murmayaay waa nin qalan oo miiska saaranba. Fiiri hadda oo wuxuu ku leeyahay danaha Etoobiya ka shaqee aduu ku leeyahay. Marka dadkani dad caqli haysta ma aha, saaxib, waa jaahil weeyaan.
Leo, qarax weyn baa mataqaana maanta Muqdisho ka dhacay. Maanta ma
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Inaadan waa ogahay.
Dadkanina waa dadkii shalay u tacsiyadeynay markii qaraxyada uu dhaco weeye ayaa maanta dhintay. Waa dadkii shalay soo qorayay komitiyaasha, "Allah u naxariisto, Muqdisho qarax baa ka dhacay, Muqdisho maxay galabsatay, dad baa dhintay," intay dhahaan soo qoray ayaa maanta dhintay. Allah u naxariistay horta.
Allaha u naxariisto.
Dadkan shalay walaalkood markuu dhinta, waxaa qurux badan walaalka inaad usoo aarguddo oo aad ka fikirtid maanta haddii maashani kugu dhacdo beritoole sayna waxaanoo kale kugu dhicin, inaad ka hortag samaysid baa la rabaa, soo ma?
Haa.
Waa dadkii shalay seexday ee ilaaway ee mataqaanaa yidhi "Innaa lillahi wa innaa raajicuun" intay dheheen bay iska seexdeen. Ayagaa maanta mataqaanaa "Innaa lillahi wa innaa raajicuun" la leeyahay. Beritoole inta maanta dhahaysa Soomaaliya oo dhahaysa "Innaa lilaahi wa innaa raajicuun", saa dambe adiga qarax baa ku sugaya, taa ku bishaarayso. Kaasi markuu dhintana ka ku xiga "Innaa lilaahi wa innaa raajicuun" dhaha, isagana qarax baa sugaya, ku bishaaraysta. Macnaha intaad ka dabargo'aysaan ma garat. Bini'aadamku mar buu dhiig yeeshaa, uu dhacaan yeeshaa, uu dhahaa warna maxaa laygu dilayaa, yaase i dilaya, waxani muxuu yahay? Waa la baaraa. Hal qof hadduu maanta ciddi gaarto uu dhinto oo dhimashadiisa xitaa dir Ilaah wadnuhu istaago, baaritaan baa lagu sameeyaa caalamka. Sababtuu u dhintay, maxaa ka dambeeyey, muxuu u dhintay, baaritaan baa la ogaanaya qofkii ka dambeeyey. Laakiin waa meesha dersin dersin intay dhimato aan la isweydiinayn.
War waxaa dad ma aha niyo dad ma naga dhaaf yaa kaa calool xumadooda na dilaysa.
La isma weydiinayoba, laba Cali isweydiin mayso. Berina dersin kalaa dhimanaysa, maba ogaba inuu meeshin dhexda kaga jiro oo la dabar goynayo oo ada damiirkii ka dhintay.
Waxaani dad ma aha.
Haa, difaaca waa hadli kartaa.
Soo adigu horta Soomaali ma tihid?
Walaalay, dad dhintay baa adigaaga laftirkaagu qof dhintay baa tahay sidaan ku aragno. Haddaad Soomaali tahay, qof kastoo Soomaaliya dee wuu hadli karaa mooye, laakiin waa qof dhintay.
War dad ma aha. War waxaan waqti ha iskaga luminin, dad ma aha niyow, been kuma sheegaysaa.
Maya, waa su-aal baan
አህያ ናቸው። አህያ ማለት እንትን አዎ።
Ya?
Midhinaba ma ahayaano.
አህያ ሶማሌ ከብቶች waxna dhaaf wax.
Dameeraha iyo ariga weeye, ari dhintay camal weeye.
haa wallahi አህያ.
Idinku maxaa tihiin?
Fikir ma laha. Fiiri, haddaad tidhahdid muslim yaa tihiin, aa muslim baa nahay, dadkoodiina saasay u galayaan. Jaahil wey saaxib.
Anu waxaan isweydiinayaa, mataqaanaa, fiiri, waanigo fiiri, qof waxaad arkaysaa Etoobiyaana, Ahmaara ama Xabashiya, wuxuu ku leeyahay waxaan rabaa jannada inaan galo, waxaan rabaa inaan mujaahid noqdo, waxaan rabaa dar Ilaah inaan u dhinto, in xurulcayntii la isiiyo markaan jannada galo, mujaahid inaan noqdaan rabaa buu leeyahay. Waa nin Etoobiyaana, wuxuu rabaa inuu gaalada la dagaalamo, ma garatay? Wuxuu ka soo baxayaa waddankiisii oo gaala buuxda oo kiniisado ka jiraan oo dhaqamo badan ka jira oo khamri lagu cabo oo musuq ka dhaco, ayuu safar gaadhi ka soo raacaya isagoo nabada. Soomaaliyuu tagayaa oo maataqana 100% muslina, halkii buu ku dagaalamaya, marka janno ka raadinaya. Taasi kale lisma weydiinaya miya? Qofkani hadduu jihaad saxa u socdo, uu mujaahid ama nin raba inuu aakhiro janno helo, waddankiisa muxuu ku dagaalami waayey? Etoobiya ka gaala badan.
Waa runta.
Nin waxaad arkaysaa ka soo baxaya Carabaha meelaha kale, dhulkiisu gaalo degan tahay. Nin kale waxaad arkaysaa caddaana oo Yurubiyaana oo waddankiisu mataqaana wada kiniisada iyo dhaqan oo khaniisiina, diyaarad buu ka soo raacay, Soomaaliya uu imaanaya, Al-Shabaab buu ku jiraa.
Ma anaada taas kuguma diidan, waan kugu raacsiisanahay taas.
Qofkaasi ma qof mujaahid saxaaba miyaa, mise waa qofka miishinka loo dhiibay ee gaaladu iyo iyagu wada xiriirka wada dhexeeyaan oo waxaa dadkan tababaraya ciyaal yaryar?
Wadankan waa loo tashtay wadankan inuu
Fiiri. Ciyaal yaryar baa lasoo ururinayaa Soomaaliya, waxaa laleeyahay mujaahid baad noqonaysiin dhadhidhidhi. Waa dadka tababaraya weeye. Ajaanibta ku jirta Al-Shabaabta waa dadka waxaan dhan tababara
Kaaga darantana
ee kuwa Xalana jooga xiriir kale leh ay wada hadlayaan.
La garanayana la sheegay.
Fiiri, Xerada Xalana waxa lagu leeyahay mataqaanaa, waxay soo saaraysaa warqad digniina ee u digayso shacabkeeda, macnaha shaqaalaha xerada Xalana ka shaqeeya. Waxaa lagu leeyahay 40-ka saac kadib qarax baa dhici raba, is ilaaliya, shacabka Xalano is ilaaliya. Yaa u soo sheegay? Waa raggii miishinka meesha joogay baa dhahaya miishin baan soo diyaarinay, qof baan soo dirnay, uu qarxi rabaa, is ilaaliya camal. Ayagu la soo xiriiraya, kadib ayagana dadkooda u digayaan.
Gooray Soomaali ee waa runtiin, halka dhiiggiina wuu kacay, waa runtiin. Garan mayno walaal, 33 sano garan mayno meel loo socdo.
War kan la dilayo fiiri, wiilka yar ee isqarxinaya maanta waxaa laga yaabaa inuu irbad ku duran yahay. Oo qasab ah.
Waa duran yahay, waa duran yahay, waa
Wuu duran yahay, waa la soo programiyey.
Ina adeer fiiri, dowladdan la sheegayo dowlad maxay ka shaqaysaa markaa?
Qof caafimaad qaba ma aha. No, dowladdani dowlad maaha, dowladdani waa dowlad Itoobiya.
Dowlad maxay tahay macnaheedu?
Arka innaga xuduudeena amba gabar Etoobiyaan ahay, ma fahanti?
Calool xumay nagu dileen wallahi saaxib, dad maaha wax.
Xuduudeena inaan ilaashano waayo, dadka Soomaaliya kasoo gelaya inaan iska baadhno weyn.
Walaal, xuduudba ma ahaba. Fiiri, waxa maska madaxa laga dilaa, ma garatay? Madaxa maska madaxa inaad ka dishid mooyeene meel kale ku dhiman maayo. Dadkani waa intaasoo milyan oo qof, dad baa maalin kasta malayacan uga dhimanaya. Intay hal maalin soo baxaan, naftu mar bay baxdaaye. Xeradan laguu sheegaya, xaran laguu sheegaya, waxa ka socda inay ogaadaan xaq uma lahan miya?
May, ma geli karaa.
Albaabada intay jebiyaan.
Because waxay ka dhigan tahay ama Aroba ama Maraykan oo kale ka dhigan tahay, no, waxba kama qaadi karaa.
No. Way ka qaadi karaan intay soo baxaanay hal mar 20,000 ha ka dhimato one day. Waa intaasoo qarax buu kaaga dhiman jiray, awal buu kaa dhiman jiray, ma garata? Waa lagu yaryareynayay, mar baa 200, 300, 400, mar 500 bay kaa dhiman jireen, laakiin one day 10,000 ha kaa dhimato. Laakiin meeshan waxa ka socda soo ogow, iska dulqaad, dowlad la'aan baa kugu dhacdee, waxaan dhulkaaga nadiifiya. Shacabku intay gacmaha isqabsadaanay galaan dagaalka oo Arsenaasha meeshay joogto ugu tagaan, qoryo way haystaan ee qoryooda wada qaataan. Waa intaasoo milyan oo qoryo qaadatay, maxaa ka badan?
Arsenal Arsenal magaaladeeda leebay joogtaa, iyada maa meel fog joogto.
Waa intaasoo milyan oo qof baad tihiin, ma garatay? 10 milyan oo qof oo min qori haystaad tihiin. Qoryihiin inaad qaadataan, haddaad duurka gashaan oo dayar walaaweyn suuqa gashaan, waxa waa sifeyn kartaan. Waa 400 oo qof waxa saa idinku ciyaaraya noloshiina, sida gamekii ugu ciyaaraya, tiradooda dhan baa 400 ah. Hal mar baad waddankiina gacanta ku dhigi kartaan, kadib baad dhihi kartaan war cidna hogaaminaysa idinkaa dooran kara.
Garan mayno walaahi meel
Laakiin dad la idiin soo diyaariyey, dad miishin laguu soo dhiibay unbaa idiin imaanaya oo lagu dhihi waa madaxweyne. Madaxweynuhu goormu noqdaa madaxweyne?
Fiiri, bal dadkaas iska baashaalayay la dilay, ma dowlad baa loo tegay? Ma ani koleyba dad oon xeebta joogan baan aragnaa.
Dee dowladdu way la shaqaysaa, dowladdu way la shaqaysaa. Dowladda laftirkeedaba waxaa samaystay wadamo badan baa shiraako ku ah: Etoobiya, Imaaraadka, Maraykanka, Yurubta, wadamo badan. Hadda Etoobiya hadda maxay ka xanaaqday inay Somaliland badeeda qaadato, ma taqaanaa? Norway baa waxay ka soo iibsatay Etoobiya kalluun ay cunto ayaa looga soo dhoofiyaa, qurbaha looga keenaa. Kalluunkan asalkiisa xaguu ka yimiday? Xeebaha Soomaaliya laga soo qaaday. Etoobiya waxay tiri marka, ma waxaan halkan ii dhow ee halkan yaalla miyaan u doontaa Yurub laga keenaya oo laga gadaya, anooba arki kara meeshii laga qaaday tan ay tahay?
Waa run.
Kadib Etoobiya waxaa ku fikirtay meeshii asalka ahaydba maad qabsatid kalluunka lagaaga keenayay.
Ilaa oo laami lahayn oo basano u eg.
Sababta hadda Etoobiya u baahan tahay waxa weye kalluunkan Etoobiya ee cunto wallah waxa looga keenaa waxa weye Norway baa laga keenaa, waddanka Norway baa laga keenaa. Waddanka Norwayna kalluunkiisu wuxuu ka yimaadaa Soomaaliya ka soo baxaa. Etoobiya istiri war waxaan aniga qurbaha iyo Maraykanka u doontay ilaa waa wax halkan yaalla.
Wada tuugaa Waa la iska shaqaysan, xeebtaasaa laga shaqaysanaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waa dad wada dhintay weeye. Okiyaal mid waxaa loo xiray, waa dad meesha soo qoslay. Okiyaal Soomaali wuxuu xiran yahay ictiraaf la yidhahdo, wax kale ma arkayo. Ictiraafku yeel ku maraya.
Yaa soo wada? Ma Oroma? Ma Xabashiba? Ma Tigreyba? Ma Imaaraad baa soo wada? Ictiraafkii aaway? Oo kiyaal baa uga jira. Wax kale uu arko, wax kale uu maqlo ma jirto. Zam wuxuu ku leeyahay nabadgelyaan ku noolahay. War nabadgelyadaada dad baa ka taliyey, adigu maadan ka talinin. Dadkan kama aabbo weynid, kama hooyo weynid, kama cimri dheerid, ma garat? Dadkan dhimanaya ee la qarxinayo kama wanaagsanid.
Itti gammadan inni beektaa itti gammadan giisa
Waa ku faraxsan yihiinba, waa saasay ugu faraxsan yihiinba. Walaada dhogmatiyo badan oo reer Somaliland ka ayaa jira oo heshiisyada ay la galeen Ethiopia, dad aragto madaxu ku xanuunayaba. Heshiisyo fara badan ay la galeenay tan laftirkeeda say damdam uga dhigi lahaayeen.
Hadda fiiri dadka waaweynka oo dhan ya Arsenal waa iyaga mogta waaweynka oo dhan.
No, Arsenal waa Ethiopia, waa Carab, waxani way badan yihiin. Waa shirkad laisku tagay, ciyaar yar yar oo jareera ayaa lasoo ururiyaa, kadib baa la tababaraa, waxba loogu sheekeeyaa, janaabaad galaysiin, balaayaad galaysiin, arki mayso qof ajaanib oo isqarxinaya.
Laakiin Maya, Hargeysa ka tagaan.
Waa before iyo after ti weeye. Fiiri, markii hore way taagtaagnaayeen, way noolaayeen, haddana way jijiifaan.
Ah. Waxa jijiifa.
Dadkani waa dad waa hore dhintay, waa dad waa hore, waa hore, waa hore buug lagu qoray. Eeg, adigaan hadlaya, buug baad ku qoran tahay. Qof kastoo Soomaaliya maanta ku nool oo jooga buug buu ku qoran yahay, buug caadiya la yidhi waktigaasu kale dhimanaya, kana waktigaasu dhimanaya, kana waktigaasu dhimanaya. Waad tirsan tihiinba, dad la tirsaday oo dhimashadoodii la tirsaday oo nool oo robotyo iska socda wey.
Geyni Soomaaliya ha geyni.
Dadkan waa dad la wada tirsaday, iimaanka laydinka qaade. Oo qof markii awooddiisa Ilaahay ka qariyo, kartidiisa Ilaahay ka qariyo, tabartiisii ka qariyo, keliya uun tuso uun walaalkii bes, walaalkii gacantiisa waxa ku jira, kani muxuu haystaa, kani muxuu wataa, kani muxuu wataa, kani muxuu wataa.
Qabiil waxaa u doorada.
Iyagaa isku maqan.
Iyagaa isku maqan.
Wakaasee fiiri, 7 cishe hadda dhahayaan Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, way ilaawayaan.
3 beri, 3 beri, 3 beri.
3 beri miya?
Ah.
3 beri kadib waa la iska ilaawayaa meeshii.
Somaliland waa noo oyne. Marjaan, marjaan.
Wallahi dadkani dad iyagu aakhira isku diraya wey. Waa dadki, waa qoomkii u horreeyey ya dad qoomkii u horreeyey ee isdabar goynaya wey.